Muxuu yahay xukunka sawirka ama taswiirta ama videoga la duuba xagga shareecada Islaamka?
Alxamdulilah. Sawirka xukunkiisu muxuu yahay? Dadka waa Soomaali, Carabina ku akhrisan sooma. Sawirku ka warramaa leeyahay. Sawirku waa laba nooc: kan photograph-ka iyo kan digitalka way kala duwan yihiin. Kan videoga ah ee si noocan digitalka ah waa nambaro. Hadhow haddaad furfurto wax sawirood arki lama arko. Soo saas maa? CD-ga haddii cajiradii haddii la furfuro sawir loogu tegi maayo. Waa systemka combyuutarka u shaqeeya, wax ku yar dhoweeyaan filaya. Kaasi intaan ogahay, haddaan waxa la sawirayo iyo qaabka loo sawiraya wax dembi oo kale uusan ahayn, dumar qaawan iyo waxunoo loo sawirayaanan ahayn, ishkaal dhibaato ma laha. Sawiradan photograph-ka waa masale culimmadu aad isugu hayaan, waana iska masale cusub oo sawiradii sharcigu reebay miyaa photograph-ku ma gelayaan mise geli maayaan bay culimmadu qolo waliba ka qoreen kutub. Qoladana ma gelayaan ba aniga raajixila. Aniga waxaa ila saxsan sawirku inuusan, photograph-ku inuusan ahayn kii nusuustu gacan lagu sawirayay ee xaaraantinimaysa inuunan ahayne, uu shabahown sida muraayaddu qofku markay hor istaaga ay u qabato, markaad ka dhaqaaqduu sawirkii lumaa. Muraayadda iyo biyaha, biyahadaa kor istaagto, muraayadda hor istaagto, sawirkaagaa ka muuqanaya, laakiin markaa dhaqaaqduu lumaya. Tani waxaa lagu daray sawirkii muuqanayay oo la xanibo, laakiin wax bini aadam kale gacantu sameeyeen maaha. Saas darteed aniga waxaa raajix ilaah inaynan dhibaato lahayn, laakiin waxaa fiican inaad iska daysaan khuruujan min alkhilaafi. Fuqahadii maxay dhahay? Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Anaan lahayn waa xaraam, laakiin wixii aan manfaco ahayn ama daruuro iyo xaajo adag aan loo qabin in la iska daayaa wanaagsan si khilaafka aad uga fogaato, laakiin taxriimka anuusan taxriim ahayn baa raajix ilaa. Billahi towfiiq.
Jazaaka.